Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Varanasi. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Wax walba waa isbedeleen. Daqiiqadihii ugu dambeysay ayay wax walba isbedeleen, saaxiibayaal. Varanasi annaga xogta aan haysana waxa ahayd inuu ahaay hal film oo keliya, one part ama one single movie inuu ahaay ayaan ogeyn, laakiin hadda single part ama macnaha ama part labaad ayaa laga sameynaa ama qeyb labaad ayaa laga sameynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Varanasi. Weliba arrinkan Rajamouli ayaa afkiisa laga hayaa ayaa layidhi, inkastoo asaga uusan xaqiijin, laakiinse ila wareedyo ka agdhow ayaa waxay u sheegeen shirkadaha Bollywood Hungama iyo dhammaanba shirkadaha Koonfur Hindiya ay la wadaageen, saaxiibayaal. Waxaana la xaqiijiyey in Rajamouli uu aqbalay inuu filimkan qayb labaad oo ka dhigo. Weliba hadeertaan waxaa hadda socota ayaa la leeyahay qeybta labaad, muuqaalada ugu dambeeyey ayaa hadda la duubaa. Maxaa yeele dheh, filimkan si dhirir ah ama toos ah ayaa loo duubay, kadibna laba qayb ayaa loo kala jebinaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan marka hore qorshihiisa wuxuu ahay hal filim in laga dhigo, laakiin iskaashiga ama maalgashiga shirkado waaweyn oo kusoo biiray filimkan Varanasi oo si heer caalami ah loo sameynaya ayaa talo wacan waxay siiyeen Rajamouli oo marka hore diidanaa inuu laba qayb oo ka dhigo. Laakiin hadda Rajamouli, maadaama maalgashiyaasha shirkadaha waaweyn ee heer caalamiga oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda, maadaama ay kula taliyeen filimkan inuu ku fiican yahay taxano laga dhigo ama laba qayb ama saddex qayb laga dhigo, hadda Rajamouli wuxuu aqbalay ayaa layidhi keliya in uu ka dhigo laba qayb, saaxiibayaal. Filimkan marka haddii laba qayb laga dhigo, waxaa lagu qasbanaanaa in jilaayaasha la kordhiyo. Hadda sidaan wada ognahay, jilaayaasha caadiga ah filimka oo active-ka ah waa Priyanka Chopra Jonas, Prithviraj Sukumaran oo Gumbaha ku matalayo, iyo Varanasi ee ninka lagu magacaabayo Lord Ram oo Mahesh Babu oo ku matalayo oo keliya ayaan ka ognahay, saaxiibayaal. Laakiin waxaa lagu soo waramaa jilaayaal waaweyn oo heer caalami ah ayaa qarsan oo aan weli lagu dhawaaqin. Hadda marka waa confirm ayaa la leeyahay, filimka lagu magacaabayo Varanasi part 1 iyo part 2 ayaa la sameyn doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaankan ciwaan aan ka liidan ayaa jira, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo NTR iyo Prashanth Neel labadooda, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay filim lagu magacaabo Dragon ayay duubis ay ku wadaan, oo weliba gudaha Hyderabad ayaa shaqada filimka hadda ay ka socotaa. Jadwal xasaasi ah oo weliba Anil Kapoor uu qeyb uu ka yahay ayaa socdo, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiin waxaa la leeyahay bisha May, 20-ka bisha May intaan la gaarin ka hor ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal, akhbaar xiiso badan oo ku saabsan filimka lagu magacaabayo Dragon. Weliba bandhig weyn ayaa loo sameyn doonaa, magaalada Hyderabad ayaa loo kala xiri doonaa ayaa laleeyahay. Xafladii loo dhigay filimka lagu magacaabayo Varanasi markii lasoo bandhigayo muuqaalkiisa iyo magaca markii lasoo bandhigayo, xaflad noocaas oo kale ayaa waxaa loo dhigi doonaa filimka lagu magacaabayo Dragon. Weliba warbixino kale ayaan idiin hayaa. Magaca filimka Dragon waxaa la leeyahay magacaas looma bixi doono, magac kale ayaa loo bixi doonaa, saaxiibayaal. Magacan hadda kahor filim Tamiil ah ayaa qaatay, inkastoo filim Tollywood uusan ahayn, laakiinse warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan magaca filimka Dragon kuma diiwaan gashana, magac kale ayaa ku diiwaan gashan. Magacaas ayaana dhowaan la heli doonaa 20-ka bisha May. Marka maadaama dhalashada NTR ay tahay, qorshaha la rabay NTR dhalashadiisa in teaser iyo kaarta laga soo bandhigo, teaserka iyo kaartadaba waxaa kasoo horeeya bandhig weyn iyo xaflad weyn oo aan innaba aan caadi ahayn oo laga soo hormari doono dhalashada NTR, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka taageerayaasha NTR wax dhaxaa way sugeen muuqaalka iyo aragtida koowaad ee filimka, laakiin hadeertaan dhalashada NTR ka sokay ayaaba loo badinaa ayaa layidhi in laga soo bandhigo xaflad weyn oo aan inaba aan caadi ahayn oo NTR iyo Prashanth Neel iyo jilaayaasha filimka ku jiraba qeybo kamid a ugu muhiimsan ay halkaas ay kasoo qeybgeli doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Anurag Basu filimka hadda duubistiisa oo wado oo Kartik Aaryan iyo Sreeleela ay isla wadaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyn jadwaladiisii ugu dambeeyay ayaa hadda la bilaabo duubistiisa filimkan. Hadda ka hor mar ayaa la joojiyey, saaxiibayaal, shaqada filimka, maadaama ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan mashquul fara badan oo galay, Kabir Khan oo film sports oo bilaabay, sidoo kale Nagzilana oo soo gabagabeynaya. Hadda marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn maadaama Nagzilla oo soo gabagabeeyey labada filim ee lagu kala labada filim oo weli wax ciwaana aana loo bixin, saaxiibayaal, laakiin mid kamida uu yahay mid filim jacayl ah, mid kalena waa sports ka dhaaf, Kabir Khan ayaa directorka, laakiin filimkan jacaylka ayaan ka hadlaynaa hadeertaan, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan duubista jadwalada ugu dambeeya ayaa hadda waxaa laga bilaaba dhankaas iyo Srinagar, meesha lagu magacaabo ee Kashmiir xaggeeda ah. Filimkan, saaxiibaya, waa filim jacayl ah.
Waxaana lagu duubi doonaa goobaha barafka ah, meelaha jawiga degan ee dhanka muusigada iyo heesaha lagu diyaariyo ayaa filimkan lagu duubi doonaa, saaxiibayaal, intiisa badan. Ugu dambeynna 2026-da ayaa la daawanaa filimkan. Meesha ayay ka baxda, saaxiibayaal. Filimkan jaceylka ah Sreeleela iyo Kartik Aaryan isla wadaana 2027-da ayaa la daawan doonaa. Sanadkan lama heli doono filimkan, maxaa yeele dheh sanadkan ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan waxaa u diyaarsan Naagshila oo laba door oo ku matalaya abeese ah ayaa u diyaarsan raax, saaxiibayaal. Ravi Kishanna oo ku jiro Soomaalida ay u taqaano Bakiyaa. Sidaa darteed marka wuxuu isku dulduubaa laba filim: filimkan jaceylka ah oo aan Rugbaasu wax weli wax magaca uusan u bixinin iyo filimka kale sportiska ah oo macalin ku-xigeenka sportiska oo ku matali doono, saaxiibayaal, oo maalin dhexdaas dhankaas iyo Kashmiir laga bilaabo duubistiisa. Hadda marka waa confirm, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa jadwaladii ugu dambeeyay ayuu ka bilaabay dhankaas iyo Srinagar, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Nani. Ugu dambeyn wax dhaaxaa waa uu ka xanaaqsanaa directorkiisa ama saaxiibkiisa Srikanth Odela. Hadda waa uu ku farxay, saaxiibayaal, maadaama loo sheegay bisha nagu soo aadan ee May in filimkan duubistiisa lasoo gabagabay doono. Ninka lagu magacaabayo Nani mashquul fara badan ayuu ku jiraa, waqti ayaa laga lumiyay. Nani ilaa ay hadda weligiis waqti ma uusan lumin ayaa layidhi muddo 2 bilood isku xigta, laakiin 6 bilood oo waqti ah ayaa ka lumay oosan wax filan ah oosan duubin. Filimka lagu magacaabayo The Paradesi ugu dambeyn waxaa laisdhahaya bisha Agoosto ayaa duubistiisa bilaabanaya, laakiinse bisha Agoosto ee aan kasoo gudubnay ee ahayd 2025-ta, laakiin maadaama Srikanth Odela oo mashquul oo iska galay sheekada iyo hal abuurka dib oo ugu laabtay kadib, Nani waxaa laleeyahay muddo 6 bilood ah ayaa ka lunta oosan wax shaqaa qaban. Maadaama marka ninkaas uu xanaaqsanay, hadda waxaa laleeyahay waxaaba ka farxiyay directorka oo waxaa loo sheegay bisha May isbuuca ugu dambeeyo in lasoo gabagabay doono. Kadib marka Nani wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Sujeeth. Bisha July waxaa la bilaabi doonaa duubista filimka lagu magacaabayo Blue Romeo oo Sujeeth uu director uu ka yahay. Hadda marka taageerayaasha Nani waxay leeyihiin ugu dambeyn waa ay naga fuuqday, maxaa yeelay Srikanth Odela filimkan waqti fara badan ayuu geliyey, juhdi fara badan ayuu geliyey, chance fara badan waa uu ka lumiyey oo Nani oo ku shaqeyn lahay. Laakiin hadda ugu dambeyntii aad ayaa loogu farxay. Hees ayaa laga soo bandhigay, chartbuster ayay noqotay, brief yar oo teaser ayaa laga soo bandhigay, aad ayaa loo helay filimkan. Marka wax walba waa iskugu dubadhacsan yihiin. Dhanka xataa digitalka lacag aad u fara badan oo 100 crore wax ka badan leh ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan xuquuqaadkiisa waa iskugu toosan yihiin, keliya waxaa ka dhiman filimka in lasoo gabagabay. Haddana ugu dambeyntii bisha May ayaa lasoo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka da-da yar ee lagu magacaabo Ram Pothineni. Waxaan idiin soo sheegay warbixinadeennii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, in filimkiisa xiga 23aad oo bilaabi doono goordhow, dhowaana directorka la shaaci doono. Weliba directorka waxaan idin dhahay Lokesh Kanagaraj ayuu wuxuu u ahaay assistant macnaha ama director ku-xigeen ayuu ahaa, wuxuuna kala soo shaqeeyey filimkii Leo, Kaithi iyo Vikram ayuu kala soo shaqeeyey, iyo filimka lagu magacaabayo Coolie. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Lagnosh, waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Madras Logi Vignesh. Macnaha waa director ku-xigeenka oo dhankaas iyo Madras kasoo jeedo, laakiinse waxaa lagu neynaasaa Sadya ayaa lagu neynaasaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ninkan odaga marka directorkaas ayaa la shaqeyn doono. Sidoo kale waana markii ugu horreysay film uu agaasimo. Kadibna filimkan hadda waxaaba lagu soo daray ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo Fahad Faasil ayaa doorka laadarka ama villainka qaadan doona, saaxiibayaal. Waana markii labaad oo film Tollywood ah ninka lagu magacaabayo Fahad Faasil oo qayb kasoo noqdo. Filimkii wuxuu ku fashilmay lagu magacaabayo Pushpa, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba eber ayuu ka ahay Fahad Faasil, oo doorka Allu Arjun ayaa ka qaatay. Weliba waa lagu eedeeyey Fahad Faasil, waxaa layidhi hooska Allu Arjun unbaa dhex joogta filimka lagu magacaabayo Pushpa, laakiin waxba ma adag ka ahayn. Laakiin haddeertaan Ram Pothineni ayuu cagta cagta u saari doonaa, saaxiibayaal. Sorry saaxiibayaal, waa filim Tamiil ah, ma aha filim Telugu ah. Directorka aan dhehe, directorka waa Tamiil, laakiin filimka waa Telugu. Sidaa darteed marka waa filimka labaad waaye, waa sax, oo Tollywood ah. Marka Fahad Faasil waxaa la rabaa inuu iska fiiriyo scriptiga directorka uu la wadaagi doono. Haddii Ram Pothineni iyo Fahad Faasil markii laisku fiiriyana, Fahad Faasil iyo Ram Pothineni markii laisku fiiriyo, waxaa superstar weyn ah Fahad Faasil. Ram Pothineni haddii la dhaho hoostiisa gal, haddana dhib kale waaye. Marka Fahad Faasil culeys ayaa saaran oo waxaa looga fadhiyaa scriptiga ama sheekada filimka si fiican inuu iskaga fiiriyo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Salman Khan, Salman Khan waa soo jeesta, saaxiibayaal. Salman Khan ugu dambeyn 14-ka Abril ee nagu soo aadan, hadda waa wax 20 beri camal, 20 beri wax ka yar ayaa ka dhiman.
14-ka Abriil ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimka Vamshi Paidipally iyo Salman Khan ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Dil Rajuna uu soo saare uu ka yahay ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waa 14-ka Abriil. Ma aqaan 14-ka Abriil wax Salman Khan iyo Vamshi Paidipally uga adkeysan tahay, laakiin waxaan ogahay 14-ka Abriil inay tahay maalinta ciidda Tamil Nadu oo keliya in ay tahay maalinta, sorry, maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu oo keliya in ay tahay ayaan ogahay 14-ka Abriil. Kulley xilligaas ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Vamshi Paidipally ayaa filimka directorka, Dil Rajuna soo saare ayuu ka yahay, halka Nayanthara iyo gabar kalena ay ku jiraan filimkan, saaxiibayaal. Salman Khanna waa filimka keliya markaan uu ku tashanayo filimkan oo magaca laga bedelay ee Mathrubhumi maa la dhahaa oo X The Battle of Galwan. Wax nafa ma laha, 45 cisho ayaa dib loogu laabtay, laakiin Vamshi Paidipally ama Kick 2 ayuu ku xisaabtami doonaa ninka lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal. Wuxuuna la imaan doonaa Ciidulfidriga 2027-da, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.